Taaladan Daljirka Daahsoon degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa lagu soo gabagabeeyey banaanbixii weynaa ee lagu taageerayay dib u doorashada madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolka Banaadir oo ugu horreeyay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo ku-xigeenadiisa, iyo sidoo kale dhammaan gudoomiyaasha 17-ka degme ee gobolka Banaadir, iyo sidoo kale gudoomiyaasha deegaanka Daarusalaam, deegaanka Gubadley iyo sidoo kale ee deegaanka Garisbaaley. Waxaana halkan sidoo kale ku sugnaa xildhibaana ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Shacabkan isu soo banaanbaxay waxay ka kala yimaadeen 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo qaybo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxayna tan ku muujinayeen doorashadii uu mar kale dib ugu guuleystay Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dowladda Turkiga. Waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin una hambalyanayaan, islamarkaana tani ay tahay guul iyo taariikh weyn u soo hoyatay ee Islaamka. Sidoo kale waxaa halkan ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Marka maalinkaas wixii ka dambeeyey ilaa maantana garab ayay noo ahaayeen dadkaasi. Marka iyo madaxdooda uu madaxweynaha Erdogan uu hogaaminayana, waxaan annaga u muujinaynaa inaan garab taagannahay, hiil iyo muxuu ahaa walaalnimona ay naga dhexayso. Waxaan rabnaa marka inaan halkan aan luqadooda ugu soo gudbinno mahadcelintaas. Bizim Somaliya Türkiye halklarımızda bir de Somaliya bütün Somalilerine bize Cumhurbaşkanımız hem bizim Büyükşehir Belediye Başkanımıza.
Waxaan hambalyaynaynaa guusha walaalaheenna Turkiga, waxaan hambalyaynaynaa guusha madaxweyne Erdogan, waxaan hambalyaynaynaa dimuqraadiyadda iyo xorriyadda ka jirta dalkooda. Waxaan leenahay guulaysta weligiin. Waxaan mar kale iyo mar kale soo dhowaynaynaa marka saddexaad ee la doortay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, annagoo rajaynayna 5ta sane ee soo socota inuu ku hoggaamiyo dalkaas, guulo waaweynna uu xaqiijiyo.
Anoo maaragtay ku hadlaya magacii xildhibaanada, sidii xildhibaankii iga horreeyeyba, ayaan farxaddaa la qaybsanaynaa, dareenkaas walaalaheen Turkiya ayaan la qaybsanaynaa. Guul, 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 guul ayaan leenahay. Ilaahay ha guuleeyo. Wax badan ayaa laga filayaa dunida oo dhan, insaaniyada oo dhan, dadka muslimiinta, gaar ahaanna Soomaaliya. Wax badan baan uga tiirsannahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waa garab taagannahay. Waxaan dareensannahay in dareenkaas isaga ah, guusha ayadaa inaan annaga gaarnay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo dhankiisa hadlay ayaa u hambaliyeeyey dowladda Turkiga, waxaana uu sheegay in dowladda Turkiga ay tahay saaxiibka dhow ee Soomaaliya.
Ku baahsan taageerada guusha madaxweynaha Turkiga mar saddexaad loo doortay dalkaasi inuu hoggaamiyo. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka Turkiga oo ciddii ay jecleeday Ilaahay uu soo celiyey, Ilaahay uu soo saaray ciddii ay jeclaayeen. Waxa waaye Erdogan, madaxweynaha Turkiga, waa ifiyihii magaaladan Muqdisho, waa gargaarihii ummadda Soomaaliyeed ee dhibaateysneed. Sidaa darteed ayaa waxay keenaysaa saacad walba iyo mar walbaba inaan garab taagnaano. Taas ayaa u sabab ah. Waa runtii madaxweyne iyo shacabkiisii oo iswato noo muujiyeen isgarab istaag dhab ah oo ka run badan kuwa in badan ay sheegtaan. Waxaan leenahay Erdogan noolow, Erdogan guulayso ayaan leenahay mar walbaba.
Faatimo Cabduqaadir, Raadi TV-ga Dalsan, Taallada Daljirka Daahsoon, Muqdisho.